Gudoomiyaha gobolka, maayirka degmada Laascaanood iyo weliba wafdi uu hogaaminayo la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee qandaraasyada qaranka oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa caawa fiidkii kormeer ballaadhan ku sameeyey suuqyada iyo weliba shaaracyada magaalada Laascaanood, iyagoo dadka dadweynaha u tiro badan ay ka dukaansanayaan u diyaargarowga ciidda barakaysan ee Ciidalfidriga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo gudoomiyaha gobolka Sool oo labadooduba sheegay in magaalada Laascaanood ay ku jirto 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan, una diyaargaroobayaan ciidda barakaysan.
Waa bartamaha magaalada Laascaanood ama moolkan caalamiga aad aragtaan. Si aad indhihiina ku aragtaan, halkan dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween, dhallinyaro, waayeel, intaba waa lagu dukaamaysanayaa. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay naga aqbalo 28-ka ceshaynu soo soonnay.
13-kii bishii lixaad 2016-ka, habeen Khamiisi soo gelayso, 29-kii bishii Rabadaan. Halkan waxaa noogula sugan wafdi ballaadhan oo nooga yimi caasimadda oo heer qaran ah oo ka kooban la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, agaasimaha hay'adda qandaraasyada, guddoomiye ku-xigeenka maareynta aafooyinka iyo laba sarkaal oo ka mid ah wasaaradda madaxtooyada, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo Master Cabdullahi Maxamuud Jiidhe. Aad baan u soo dhoweynay. Gobolku waa nabadgelyo. Caawa dhan suuqay marayeen, way adeeganayeen, way danaysanayeen, shacabkooday dhex marayeen.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta wafdigaasi uu hogaaminayo Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan oo ah la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Laascaanood ka horumarsan oo ka ammaansanaysa jirin. Laascaanood waa markii ugu wanaagsanayd, ugu horumarka wanaagsanayd, ugu quruxda badnayd abid. Maanta maalin ay ka horumarsan tahay ma jirto. Waa aragtaa security lightskii, dadkii oo ganacsigii furtay meel walba.
29-kii Rabadaan waa habeen Khamiisa. Magaaladu waa Laascaanood, waa beledkii khayrka qabay, waa laaskii caanaha, waa laas nabadeed. Bulshadiiba si fiican bay u ciidaysaa, magaaladuna waa wanaagsan tahay. Waxaannu halkan u nimi inaan magaaladayada iyo bulshadayda iyo dadkayga la ciidno.
La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana ah gudoomiyaha wafdigaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Bartamaha magaalada Laascaanood waxaannu soo kormeernay caawa sida dadku ciidda ugu diyaargaroobayaan. Si nabada oo qurux badan iyo jawi wanaagsan ayaannu kala kulannay. Dukaamada iyo bacadlayaasha iyo meheradaha o dhan baannu soo marnay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu nabad ciiddan inoogu dhammeeyo, dadkuna ay ku ciidaan si nabad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ah. Shacabka reer Laascaanoodna waxaan u rajaynayaa inay ciidan Ilaahay uga dhigo mid nabadeed iyo mid barwaaqo. Aad ba umahadsantihi.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.